Today is a historical day for us, like yesterday.
Maanta waa maalin taariikhi noo ah, sida shalay oo kale, iyo maalin kasta oo aannu halkan joogno waxaannu u xasuusan doonnaa maalmo taariikhi ah.
And every day we stay here, we remember as historic day. Dr. Haji is the first ambassador for recognized Somaliland.
Dr. Xaaji waa safiirkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland.
And this embassy we open today is the first embassy ever in Somaliland and anywhere in the world.
Safaaraddan aannu maanta furaynaa waa safaaraddii ugu horraysay ee ay Somaliland yeelato meel ka mida adduunka.
And we are in Israel. For 35 years, Somaliland was asking the world one simple question.
Waxaan joognaa Israa'iil muddo 35 sanno ah. Somaliland waxay dunida weydiinaysay hal su'aal oo fudud.
Question. Do you see us? They have been silent for 35 years.
Mana aragtaan? 35 sanno ayay dunidu ka aamusnayd.
35 good years.
35 sanno oo wanaagsan, laakiin hal waddan oo keliya ayaa ku dhiiraday inuu yidhaahdo haa.
And only one country was courageous to say yes.
Waddankaasi wuxuu ahaa Israa'iil.
And that country was Israel. They didn't only say yes, they recognized Somaliland.
Keliya may odhan haa, balse waxay aqoonsatay Somaliland.
And that's why we are here opening this embassy.
Taas ayaana sababtay in aannu maanta halkan joogno annaga oo furayna safaaraddan.
And the minister, the president of Israel has accepted the credentials of the ambassador.
Sidoo kale madaxweynaha Israa'iil wuxuu aqbalay waraaqihii aqoonsiga ee safiirka Somaliland.
And hopefully, I hope that soon I will receive the credentials of the Israeli ambassador in Hargeisa.
Waxaan rajaynayaa in aan aniguna helo waraaqaha aqoonsiga ee safiirka Israa'iil dhowaan.
Yesterday, I learned that if there is a will, there is a way.
Shalay waxaan bartay in haddii uu jiro rabitaan, ay sidoo kale jirto waddo lagu gaadhi karo himilada. Shalay waxaan booqday buurta Herzl, halkaas oo aan ka bartay taariikhda.
Herzl pioneered. I have been to Mount Herzl yesterday, and I learned from the history.
Waxaan ogaaday inuu qoray hadal taariikhi ah oo micnihiisu yahay
The stateless people can have a state if they work on it.
in dadka aan dawlad lahayni ay yeelan karaan dawlad haddii ay si dhab ah ugu dadaalaan.
The stateless people, and he proved that the Israeli people found a state.
Wuxuu caddeeyey in shacabka Israa'iil ay dhisteen dawlad ay iyagu leeyihiin.
And Somaliland has got that recognition it has been waiting for 35 years.
Somalilandna maanta waxay heshay aqoonsi iyadoo sugaysay muddo 35 sanno ah. Maanta ma nihin dad dawlad la'aan ah, waxaan nahay dal la aqoonsaday.
We are not stateless today. We are a recognized country. We are a recognized country. And hopefully, as forecasted by the minister, we will have more
Waxaan rajaynayaa, sida uu wasiirku sheegay, in dalal kale oo badan ay dhowaan aqoonsan doonaan Somaliland.
countries to recognize Somaliland soon.
Waxaan arrintaas ka qabnaa rajo weyn.
And we are hopeful for that as well. This shows the growing relationship and friendship between Israel and Somaliland.
Tani waxay muujinaysaa xidhiidhka iyo saaxiibtinimada sii xoogaysanaya ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Somaliland.
And hopefully, we will have a more stronger partnership
Waxaan rajaynaynaa inaan yeelanno iskaashi ka sii xooggan dhammaan dhinacyada suurtagalka sida amniga, dhaqaalaha, arrimaha gobolka, diblomaasiyadda iyo ganacsiga.
in all areas possible, in security, in economy, in regional affairs, in diplomacy, in economy. We hope that we will also cooperate in innovation and technology, in which Israel is very advanced.
Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in aan iska kaashanno hal abuurka iyo tiknolojiyadda oo ah dhinacyo ay Israa'iil aad ugu horumarsan tahay.
We are a small population and a small country.
Waxaannu nahay shacab tiro ahaan yar oo ku nool dal yar.
We are rich in resources.
Waxaan se hodan ku nahay khayraadka dabiiciga ah.
If we get the right investment, we can be one of the richest countries in the world.
Haddii aannu helno maalgelinta saxda ah, waxaan noqon karnaa mid ka mid a dalalka ugu qanisan dunida.
And hopefully Israel, with the technology of Israel, we hope that we will prosper together.
Waxaan rajaynaynaa in Israa'iil, iyadoo adeegsanaysa tiknolojiyaddeeda horumarsan, ay nala wadaagto iskaashi midho dhal ah si aannu wadajir ugu barwaaqowno.
Israel, with the technology of Israel, we hope that we will prosper together.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir.
Thank you very much, Mr. Minister.
This is a very important day for both nations.
Tani waa maalin aad muhiim ugu ah labadeenna qaran.
And Mr. President, we wouldn't arrive to this day without your visionary leadership.
Mudane madaxweyne, lama gaadheen maalintan hoggaamintaada fogaan aragga ah la'aanteed.
Knew what is important for your country, and
Waxaad garatay waxa dalkaaga muhiimka u ah.
this partnership,
Iskaashigan aynu bilownay muddo aad u kooban gudaheed, dhowr bilood oo keliya, waxaynu durba ka wada shaqaynay arrimo badan oo dan u ah shacabkeenna, faa'iidana u leh labadeenna dhinac.
within a very short time, a few months, we already dealing with so many issues for the Benefit of our peoples, mutual benefits. And therefore, I believe
Sidaas darteed waxaan aaminsanahay in safarkan aynu wada bilownay uu yeelan doono saaxiibbo iyo la howlgalayaal sii bata.
Your team know
Kooxdaadu waxay iga heleen saaxiibbo iskaashi, laakiin intaad booqashadan ku sugan tihiin, maalinba maalinta ka dambaysa waxaad arki doontaan qaybo badan oo Israa'iiliyiina, kuwaas oo sii badanaya, kana socda dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay.
From the willingness
Waxaadna la yaabi doontaan sida ay uga go'an tahay in iskaashi ay sameeyaan, horumar gaadhaan, una dhisaan saaxiibtinimadan ka dhaxaysa labada shacab oo ah wax faa'iido u leh mustaqbalka.
Even though we have some difficulties, and I found some similarities, a core problem
Inkastoo ay jiraan caqabado, haddana waxaan arkay waxyaabo badan oo aynu isaga egnahay. Mid ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn ee ina haysta ayaa ah in qaar ka mid a jaarkeennu halkii ay danayn lahaayeen barwaaqada bulshooyinkooda ay xoogga saaraan burburinta bulshooyinkayaga.
They are committed to the destruction of our society. And probably it's not the only region in the world that
Malaha gobolka aynu joognaa ma aha meesha keliya ee dunida ka jirta ee arrintan oo kale la kulanta. Sidaas darteed mararka qaarkood waxaad la yaabaysaa in dalal kale ay aragti ka dhiibtaan xidhiidhka ka dhexeeya dalalkeenna, laakiin arrintaasi waa arrin noo gaar ah, ma aha arrintooda, waa arrintayada. Taasi waxay muujinaysaa caqabadaha iyo mararka qaarkood caqabadaha jidka lagu hor istaago, balse waxaannu nahay saaxiibbo adag, waananu ka gudbi doonnaa dhammaan caqabadahaas.
But we are great partners and we will overcome all these obstacles. Because our intention and our purpose
Sababtoo ah niyaddeenna, ujeeddadeenna iyo rabitaankeennu waa kuwo wanaagsan, una wanaagsan Somaliland iyo Israa'iil. Mudane madaxweyne, aad bay muhiim noogu tahay in intii aannu wadahadalka taleefanka ku lahayn 26-kii Disembar ee sannadkii hore
December 26 last year that you will establish
ii sheegtay inaad safaaraddiinna ka furan doontaan halkan Jerusalem. Arrintaasi wax weyn bay nooga dhigan tahay.
Somaliland is the eighth country
Somaliland waa dalkii sideedaad ee safaarad ka furta Jerusalem.
that established
Markii aan noqday wasiirka arrimaha dibadda, waxaa halkan safaarado ku lahaa shan dal oo keliya.